Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa si aada looga dareemayaa u diyaar garowga munaasabada Ciidulfitriga oo maalmo qura ay inooga harsan yihiin.
Qaar ka mid a dadka ayaa ka dukaamaysanaya suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid a dadkuna ay muujinayaan in xaaladooda nolosha ay si aada u liidato, waxaana ugu daran baa la leeyahay kuwa ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala caasimadda, sida uu kusoo waramayo wariyaha RTN Maxamed Xuseen Daacad.
U diyaargarowga maalmaha ciidda oo maalmo kooban ay ka harsan tahay ayaa laga dareemayaa Muqdisho, waxaana gebi ahaan mashquul ah suuqyada kala duwan ee Xamar. Dad kala duwan oo u badan haween iyo caruur ayaa indhahagu qabanayaan, kuwaas oo adeeganaya. Qaar ka mid ah dadka usoo dukaamaysi tagay suuqa Xamarweyne oo maanta booqano ayaan kula kulmay, waxaana wax ka weydiiyey u diyaargarowga ciidda.
Waxaan u imaanay inaan ciyaalka dhar ciid u gadno.
Marka sanadkan dharka aad gadaysaan waa sidee?
Dhar aad u wanaagsan, waxaa la keenay Balqiis, waxaa la keenay Mumtaas, toobab qurux badan, maasha Allah.
Balka waran qiimaha la kala iibinayo siduu yahay sanadkan?
Waa qiimo aad u fiican, waxay naga iibiyeen qiimo aad u jaban.
Aad aan u faraxsannahay maalinta ciidda, waay oo maalin nagu qaalisan waa islaamka, wadamada islaamka oo dhan. Waa maalin aan wada sugayna, waa maalin aad noogu qiimo badan haddana dad islaam. Waa maalin aad qof walba aan farxaddiisa la qiimay karin, qof walba oo muslim waa ku faraxsan yahay. Marka maanta dharkeena ciidda qof walba gacantiisa ku wataa.
Dhar ciidaa soo doon.
Dhar noocee rabtaa maanta?
Dhar sulwaalo, shaadlo oo aad 2018 oo soo baxeen, dhar jeemiso iyo shaatiyo hadda soo baxeen.
Sanad kasta waxaa suuqyada kala duwan ee Muqdisho lagu iibiyaa dhar kala duwan oo leh dhowr magac, dadkuna ay aada u xiiseynayaan.
Magacayga waa Cali Maxamed Xiirey, waxaan ka mid ahay ganacsatada dharka iibise suuqa Xamarweyne. Dadka maantay waxaan ugu adeegaynaa iyo maalmahan oo dhan ugu iideynay dharkii iidda ayaan usoo diyaarinay. Waxaa weeye marka waxaan jecelnahay inaan markasta dharkeena dadkeena dharka uga farxino.
Dharka hablaha annaka aynu haynan waxay u kala baxaan dharkaan ujeedid oo ilmaha iyo carruurta iskugu jiro, ayaka noocyadooduna wuxuu kala yahay Balqiis iyo Dheeman iyo Yusra. Waxaynu kaloo haynaa toobabkaasi aa ujeedid oo si aad hore usoo soortay, ayakana wax walba way kala qiimo duwan yihiin oo way kala qiimo badan yihiin.
Maalmo kooban ayaa ka harsan farxadda ciidda, waxaana mashquul ah dhammaan suuqyada iyo waddooyinka caasimadda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.